Qofka Puntland taageera waa qof duulaan ku SSC Khaatumo. Qofka taageersan Puntland waa qof SNM taageersan weeye, waana cadowgeena weeye. Qofka Siciid Deni taageersan, qofka maamulka Garowe ka arrimiye, maxaa la yihahdaa, fashistaha ah ee mataqaanaa argagixisada ah ee cadaawadda ku beeran tahay ee dagaalka maamulkiina kula jira aan annagana doonin, hadar qofka taageersan dee waa cadowgeena weeye. Nin Majeerteena aniguma caayi karo, oo ninka Majeerta waa nin Puntlander ah oo qadiyadiisu way cadda, laakiin qofka Dhulbahantee nikinaya waa qof ibnu sina ku dhashay wey, waa qof aan maamulkiisa aaminsanayn, waa qof aan garaadadiisa iyo cuqaashiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa aaminsanayn, waana garac qofkaasi. Qofku waa inuu dadkiisa aaminaa, maamulkiisa waa inuu aaminaa, cuqaashiisa iyo garaadadiisa waa inuu aaminaa. Nidaamkan iyo systemkan innagaa dhisanay. Waxa weye 700 oo wiil baa ku dhintay. Adeer, raggii ku dhintay 700 miyaad ka sharaf badanta? Dadkaas waxay u dhinteen miyaad adigu garan weyda? Markaa su-aasha ku weydiinaya wataa waa maya. Adeer, haddaba caqliga garaad baa loo baahan yahay, la kala bixi maayo. Qofka Puntland taageera waa qof duulaan ku SSC Khaatumo. Madaxweynahayga mas-uul buu naga wadaya, isagaana matala, innagaa siyaasadda u dirsanay, innagaa isku raacnay, maamulkan aynu dhisanayna qori caaradii baynu ku dhisanay. Qoryaa reer Khaatumo oo dhan baa dhisay oo taageeray oo soo dhaweeyey. Caaqil iyo garaad iyo qofaan taageerin maba jirinba. Wargogol baa lagu taageero oo ismadeena weliba ku taageereen oo waa loo igmaday siyaasadda, isagaa ku gumatala. Waryaa, hadduu ku dhaho waxaad aadaysaa Talaabiib, waa inaad aadaa. Maalinta xilka laga qaado waa sax, waa shakhsi halkaas ka baxaya, laakiin maanta waa madaxweyne, wuuna ina tusay inuu dadkiisa jecel yahay, inuu wadani yahay, inama khaa'imin, dhaqaale inagama cunin, inama dhibaateen. Maamulkii mas-uuliyaddeena u dirnay wuu ka soo baxay, weliba si cad buu uga soo baxay. Mana jiro hogaamiye Soomaaliyeed oo la mid ah oo mataqaanaa ka siyaasi anumaba aragba for my life. For 2 years buu magacaaga iyo sumcadaada ku qoray, maxaa la yidhaha, maapka. Maanta SSC Khaatumo tawriya, shalay maxaa ahayd? Waxaa lagu leeyahay ma Puntland baa tahay ma Somaliland baa tahay? Riyaa Puntland, Somaliland midkood baa tahay, mid dhinaca raac baa lagu leeyahay. Fadlan kushi baa lagugu yeeri jiray. Waryaa, waxaas oo dhan yaa kuu bixiyey?
Falastiin.
Kabtan Ayuub baa kuu bixiyey.
Falastiin.
Majeerteena kuu bixiyey Falastiina. Bacsida tiyaa gabdhahina ku caayi jiray. Kabtan Ayuub ma ahayn miya? Oo weliba Dhulbahanta hadda u niikiyo. Kabtan Ayuubna waa gacanyaraha Siciid Deni weeye, waa isku mid weeye. Qofka Kabtan Ayuub taageera iyo qofka Siciid Deni taageera labadaba waxa weye cadowga ACC weeyaan. Maamulka Garowe inagu waynu kala dhimanay maalintii Garaad Jaamac Garaad Cali ninkii caynayay boqorkeenna ee maxaa la yidhahdaa ugu sarreeyay Garowe lagu soo dhaweeyey. Adeer, haddaad damiir iyo caqli leedahay maalintaasaad adeer mataqaanaa aad wax kala garan, laakiin dee waxba ma gartaa dadka dhiman dhimanta ah. Si walba wax loo waxaa doqonta usheeda horta waxaa la yidhi doqonta usheeda horteeda ku xariiq, haddii garan wada ku dhuf. War dee doqoma inaga buuxaa. Ilaa hadda dad baan aaminsaneynba oo rasuul bay u haystaan Siciidani iyo Kabtan Ayuub iyo Puntland iyo tol baan nahay iyo waa dad wanaagsan iyo weyn. Dad baa waxaa dhuray. War dadka dhiman dhimanta ah inuu iska qabano, iyagaa Somalilandna ka xun, Puntland iyagaa ka xun. War dadka inuu iska qabano inagu dhex jira cadowga ah. War cadow waxa inagu filan kar inaga deegaankeena kasoo jeeda ee nikinaya, war kaasaa ka xun. War nin Majeerteena dhulkaaga kusoo duuli maayo, waxna kuguma samayn karo. Nin Isaaqana kuguma soo duuli karo. Ninka soo duulaya ee soo horkacaya waa nin Dhulbahanta oo laakiin qof xalaal ku dhashay oo nasaba oo Dhulbahanta ah ama SC kasoo jeeda ama Fiqshina ha ahaado ama Madhibaan Garad ha ahaade oo nasaba xalaala, walaal de waxaan ma dugsanayo mana soo dhaweys. War Mulaaxa waynu aragnay sida u hadlaysay, Cirana waad aragtay siduu u hadlayay. Ma dadkaasaa doonaysaa? Ma ninka 8da bilood gurigaaga duqeynayay iyo ninka mataqaana maanta taagan Somaliland 8da bilood gurigaaga duqeynaysa, ninka maanta soo dhaweynaya ee oranaya Somaliland anaga waxba nooma dhexeynayaan, waryaa dhulkaaga dafiraya oo maamulkaaga. War qofka hadduu maamulkaaga dafiro oo deegaankaaga dafiro oo jiritaankaaga dafiro oo cuqaashaada iyo garaadadaada dafiro, waryaa dadkaas waynu kala dhiman. Wallaahi Iidoor iyo nimankan Garawa degan way ii siman yihiin aniga, way ii siman yihiin, way ii siman yihiin.
Inar Banyaalow soo dhig, Banyaalow inaadeer soo dhig. Inaadeer horta wax aflagaadahay, aflagaada waa ninkeeda weeye, aflagaadadaada waxa u qaada aflagaada sokeeye. Inaadeerow, waxa weeye innagu waynu ognahay maamulkeennan waxaynu ku dhisnay iyo qiimuhu inagaga baxay inuu maaragtay uu ku dhisan yahay dhalinyaradii iyo waayeelkii iyo waxgaradkii, rag iyo dumarba konton kontonka loo aasayay inuu ku dhisan yahay maamulkeenu. Inaadeer waynu ognahay. Allahuma salli ala qiimuhu inagu joogana waynu ognahay. Somaliland iyo maaragtay nimanka Soomaalidiidka waa Soomaalidiid argagixisadaana 15-ka sano waxa inagu hayeen inaadeer waynu ognahay oo ka dheregsanahay. Cabdiqaadir Firdhiyana inuu maaragtay maamulkan aynu u igmanay oo madaxweynaheena yahay oo hogaamiyaheena yahay uu yahay, kulligan waynu ka dheregsanahay. Waana nin aynu ku kalsoonnahay oo ku qanacsannahay siyaasadiisa iyo haladeegiisa iyo go'aankiisa iyo dadnimadiisa intaba inuu meel ina gaarsiinaya waynu ka wada dheregsanahay oo aynu ku wada qanacsannahay. Anigu waxaan idin idhi inaad hadalka maaragtay dabcan waxaa la yidhi marka qof aad sooriyeysid baa layidhi, haddii aad sooriyada xumaanteeda rabtidna feeraha lasoo sarraysiyaa layidhi, haddii aad wanaageeda rabtidna baa layidhi hilibka iyo waxa lasoo sarraysiyaa holalka iyo baruurta lasoo sarraysiyaa. Hadalka inaadan xagga xun isla aynan la aadin inaadeer nimanka maaragtay argagixisada ee 15-ka sano ay maaragtay waxgaradkeeni iyo aqoon-yahankeeni iyo siyaasigeeni iyo ganacsatadeeni iyo fanaaniinteeni ilaa Xamar iyo ilaa maaragtay xitaa culimadeena ku leeyahay Kismaayo ku leeyahay iyo horta ha Garowe maamulka ka jira, maamulka Garowe ka jira ninka la Siciid Cabdullaahi Deni hadduu siyaasadda isagu ku fashilmay oo isagu ku ceeboobay, imise ayaa ina garab taagnaa waxgarad hadday tahay.
Inaadero macaano.
Intaadan sii wadin, sug walaal, intaadan sii wadin walaalo,
Gargaro, halkaa naga xidh. Mar haddaad leedahay waxbaa weli ina taageersan, inaga daa inadeero.
Halkaa ku jooji, halkaa ku jooji inaadeer. Madaxweyne kastoo maamulkan Puntland qabta, waxaa kasoo bilowdaa ninka la dhahay Cabdiweli Cali Gaas.
Faroole, Faroole, Faroole.
Faroole kow, Cabdiweli Cali madax. Buug baa meeshaan yaala oo iyaga Isaaqa isla qorteen walaalo. Garowana buug baa yaala, Hargeysana buug baa yaala. Labadan maamulna inaadeer adiga si walaaltinima wax ugu darsatay, si daacadnima wax ugu darsatay, laakiin buuggaasaa hoosta lagaaga waday oo isla markiiba maamulka markaa wax ku darsatay, ninkii Ingiriiska ahaa oo adiga aad awoogaa la dagaalamay ayaa walaal u yimi oo ku yiri, "Hey waryahay, dhegeysta, soo Sanaag iyo caynkaama maqli karo, laakiin korkorka waxaa ka tirahdaa dastuurkaagana ku qoro, waa walaaladayna ka dheh, laakiinse mashruuc ma geynin kartid, ceelka ma qodi kartid, uma tegi kartid. Waxaan rabaa inaan dalkaas gooyo oo aan aqoonsina dadkaas siiyo gooyo oo Somaliland baa la yidhahdaa waddanka." Marka walaal, taasna waxaa u malaynaa laguma sheegin. Marka
War wax Somaliland la yihahda ma jirto inaad Somaliland lagu sheegay waa qabaa'il Isaaq Reer Isaaq la yihahdo.
Maya. Oh my God, sug walaal, waxaa kuu sheegaya buuggii adiga markii adiga daacadda ahayd, buuggii hoosta laga wataa kuu sheega. Nimankan waa fuliyayaal walaalo. Wax anaga nala dagaalamayo oo madaxa noo duubanayo oo disputedkana geliyey waa Ingiriis iyo TPLF iyo Ethiopian iyo dad sarsare ahaayeen, ma fahantay? Adigana waxa waa korka walaala laysay kaa dhigayay, waa fuliyayaal, fuliyaalay ahaayeen. Marka mid kastoo maamulkaa yimaada uu ku dabar goynaayey, wax isaga ka yimaadana ma ahayne, fuliyuu ahaa walaal, nin lagu shaqaysanayo ahaa. Marka Deni keliya maaha walaal. Marka buug baa u yaala Puntlandan, Garowa buug baa yaala, ma fahantay? In adiga lagu dibindaabeeyo, lagu xeeyo. Balaankan wuxuu ahaa dhulka in lagaa raro, dadkana ay maaragtay Puntlandtaas ay aadaan, Cali Baysteen aa noqotid, laakiin Ilaahay baa kusoo kiciyey. Marka inaad saa u ogow, ma fahantay? Saa u fahan, wax u fahan. Dani iyo keliya ma aha xayeysiiskan iyo iska ka daa, waxayna u qalmin ha u xayeysiin inaadeer.
Inaad ma xayeysiin wax la yihahda ma jirto. Nina xabad baynu kaga adkaana, nina siyaasad.
26
Anigu waxaa idin leeyahay anigu mid kaliya inaan idin weydiinaya calaashan. War Saciid Cabdilaahi Deni dadkiisii waa ku kacay Majeerteen. Yuu wataa hadda Saciid Cabdilaahi Deni yuu wataa?
Nin weyne walaal, anaa af Soomaaliga wiilka af Soomaali saa ku hadlooya. Nin weyne walaal, bal lasoo kala dhex gal mareer Xamar baa raa umalaynaa wiilka ama isfahmayn.
Maya, macnihii Gorgorow, inaad adigu weli waxaad aaminsan tahay tulnimo iyo hartinimo iyo waxaas aaminsan tahay. Anaguna hartinimo
Dee in adeer maaragtay kala badan tol, in adeer kala badan in adeer.
Inaad horta inay dhegeyso, anagu hartinimada iyo waxaas ma rabno. Hartinimo cid baa ku shaqaysan jirtay, cid baa wax ku cuni jirtay, cid baa macnihii dadka kale ku dulmiyi jirtay. Annaga hartinimadaas adeer dan wax dana noogu jiraa ma jirin, walaa harti walaa Daarood. Annaga maamulkeena istiqaatuma la yihahdaa. Hartinimadaana hore baanu dulminkeeda usoo aragnay. Siciidani baanu labadiisi teram ogeyn, Cabdiweli baanu ogeyn, Faroolaanu ogeyn, Caddo Muusaan ogeyn oo Laascanood wareejiyay oo TPLF iyo Somaliland kula heshiiyey. Annaga ma jeerteen siyaasiyiintoodoo dhan iyo waxgaradkoodoo dhan cadowga koowaad baan u naqaanaa inay macnihii. Marka inaad adigu haddaad tulnimo u taqaanid, midhaa maybe midhaa islaantaada ah, midhaa way ku dhaleen oo abtibay ku yihiin dadku, macnihi meelahaasay waxeeyaan. Marka haddaad meelaha aad u hamranayso, inaad annagu taa u hamran mayno. Dadku waa is wada dhaleen. Qaar waxaa jira hooyooyinkooda habar jecla tahay oo xabadda madaxa kala dhacayay abtiyaashood. Marka haddaa maxaad ku taageeraysaa marka? Waaye maxaad noogu buunbuunaysaa?
Maaragtay siyaasadda iyo calaashan dadkan xumaaday maaragtay dabcan baruur oo dhan haddii laleeyahay hal baruur baa baruur oo dhan kulmisa wiilashii loo dhimanayay.
Hal qof ma aha waryaha Ilaahay yaqaan ummadda Nabi Maxameda. Wiilkan cashar dheer baan u akhriyey walaalo. Waxaan ku iri buug baa meesha yaallaan ku iri.
Kulligood waa inaad Gorgorow, kulligood.
Haa, wina fuliyayaal waayaan ku iri. Af Soomaaliga I don't know dee wiilka af Soomaaliga
Warniyahow, waa nicimay u kaadi, anaa xasuusinaya.
Hadda waad aragtay, golayaasha waad aragtay.
Warniyahow, toodnimo reerkan ma jirto. Nin wana ii kaadi, toodnimo reerkan ma jirto. Cabdi maxaa la dhahaa, Farole waa nimankii ku tilmaamayay ciidankan markii Somaliland weerar soo qaadaysay ee ku tilmaamayay lahaa Al-Shabaab weeyaan, Al-Shabaab baa meesha ka dagaaltamaysa Ethiopia xuduudda ka gudbanaya. Nima jeerteen uu ahaa oo Garowe jooga markaas 2012 kina ahayd baan u malaynaya, oo uu lahaa argaxisahay 1991kii. Nimanka majeerteenka naag kasta oo Boosaaso ay ku qabeen, naagii Dhubaantay Boos ku qabeen, bay naasooda wada jarjarayeen oo naasooda ka wada jarjarayeen. Niman ninka iska celin waayeen bay dumar aadeen. War waxaan reerkan wax too la dhahaa ma jirto. Dimidaamiyo iyo waxa kaska shaqeynaya Cabdilaahi Yusuf iyo Silaayna waa nimankii gobolkaaga dhan dhiibay ee Somaliland ku wareejiyay iyo Addis Ababa lagu seexday. Toodnimadan aad ka sheekaynayso iyo jacaylkan ma jirtaan jeceshahay, hadday islaanta sariir kaa baacinaynin den waan fahnay, waa ka sheekayn kartaa hadday ku ag joogto. Laakiin haddaad taa aaminsan tahay, niyo hurdada ka kacbaani ku dhihi lahaa. Toodnimo reerkan ma jirto, waa cadowga ugu weyn aan leenahay. Iyo door xabad baa isku gaajitay, laakiin reerkan siyaasadan iyo dimidaamis iyo si kasta, wallahi oo bilaatan waxaa aaminsan haddii Dhubaanta adwanaha oo dhan ka dhamayn lahayn reerkaas ee awoodda lahaan lahayn, way nagu samayn lahayn, beri hore ayna nagu samayn lahayn. Reerkan ciil iyo taariikh kasta xitaa soo xasutay Dhulbahanta maxaan kula dhalanayay waa Siyaad Barre markay.
SDF kay sameynayeen garaadkii guud ee Midhibaan markii Puntland la sameynayay, maxaa lagu dilay? Garowa asagoo ku qaylaa la dilay. Ilaa caawa meydkiisa xitaa meel uu gaaray lama hayo. Waxaana lagu dilay haddaa madaxa qaadataan annaga Laascanood, haddaa Puntland ku darsano Laascanood caasimadda nooga dhiga ama caasimadda labaad Laascanood ha laba dhigo. Cabdilaahi Yuusuf iyo niman baa u sheegay, ku yidhi ninka Midhibaanka Dhulbahanta soo jeedin buu arrintaa qadiyadda nagula hadlaya, asagoo shaad ku cunay Garow, barxadda Garow ku cunaya, oo loo yaray lagu yidhi wasiir baa raba inuu kula hadlo. Kow baa laba siiyay, xitaa meydkiisa ilaa maanta lama hayo. Garaadka guud ee Midhibaan buu ahaa. Waniyo reerkan Dhulbahantaa sheegtay qof Soo iyo Sanaag iyo Caynba kasoo jeega ma arki karaan, qadiyadna ma arki karaan. Waxay ka necab yihiin ifkana ma jirto. Khaatunimadaas iyo waxaa aaminsan tahay xitaa awoowayaasheen Daraawiishka markaan la dagaaltamaynay Ingiriiska, nimankii Nurufyaanay niman Majeerteen ahaayeen. Ma been baa la isku sheegaya? Niman Majeerteen bay ahaayeen oo Nurufyaanka Garaa Jaamaca Garaa Cali radiallahu canhu waa ka hadlayaba oo YouTube videoga hadda codkiisan ku daari karaa. Nimankii shuqaalaya ee sheegayay ee meel kastaan ku dhimanayna sheegaya, farta lagu fiiqayay, niman Majeerteen ahaayeen. Maxaa ka galay? Ingiriis ma joogin, Talyaani baa waddanka joogay. Maxaa ka galay xaasnimo adi lagu qabo nin ay gumaysiga oo waddanka joogin ba Talyaani haysta? Intay soo Nugaal intay soo galaan oo Nugaal ka yimaadaan oo soo yimaadaan bay farta kuu fiiqayaan meel kastaa martid. So maxay tahay toodnimadan? Ilaa xilligii Dhulbahanta dhashtayba maxaa la dhahaa, demidaamis bay ku wadeen. Ma been baa la isku sheegaya niyahow? Wuxuu oday geela ula soo cararay oo dhan baa jirta meesha.
Gorgorow, inaad macaanow dadkaagu meeshay u badan yihiin iska raac. Waxba tulnimadaas marka laga arko iyaga tulnimo ee tulnimo kusoo noqdaan, aanu aragno inay tul yihiin, aanu aragno inay macnihii wanaag nala rabaan markaas.
Wayno tolnimo imise jeer baa fulinay?
Marka tulnimadaas hadda ma muuqato, ma muuqato.
Imise jeer baa fulinay? Laascanood keliya ee noo soo gurmadeen bay maalin kasta hadlayaan. Aniga aabbahay Gaalkacyo ku dhaawacmay, adeerayaashii baa Gaalkacyo ku dhintay, mana sheegno.
Hiilka aad sheegaysana Naalayo sug, hiilka aad sheegaysana, Gorgorow, ilaa iyo 91-dii ilaa hadda waan u hiilinanay. Gaalkacyaan ugu hiilinay oo intaasoo boqol oo qof oo reer SSC ay ku dhimatay dagaalkii Jaamac Ali Jaamac ee
Dhahaa meydka Dhubaantaha Gaalkacyo anaa arkay, indhaha ku arkay xaafadda meydka Dhubaan.
Taa waxaa ka daran dagaalkii Saliid 93gii markii Xasan Daahir Aweys iyo Altixaadku ay ka qabsadeen Boosaaso. Annagaa u dagaalanay, ilaa 70 wiil oo reer SSC ku dhintay oo difaacayay oo SSC ka saaray, Altixaadka ka saaray. Jaamac Ali Jaamac xilligii waad ogey dagaalkii Dhuudo, annagaa u kala hiilinay iyadoo Puntland badbaadinay oo aanu badbaadinay. Marka inaad weligan baan u hiilin jirnay, maalin kaliya oo ay inoo yimaadeen oo weliba dadka ka dhintay oo dhan Majeerteen oo dhan ay 26 qof ahaayeen, wixii Majeerteenba ka dhintay. Inaad hadda macnaheed shar aad u samayso tahadeed waa lasu hiiliyay, waxaas waxba ma aha. Inaad halkan waxaan u qabanay baa ka badan. Wixii aanu u dagaalamaynayna maanta way kasoo horjeedaan. Wixii ay nagula dagaalgaleen 6dii February baynu ku dhawaaqnay inaynu maamul gooniya nahay oo aynu ka madax bannaan nahay, walaa Somaliland walaa Puntland walaa cidnaba, aanu federaalka hoos tagno. Dagaalkiina saas baa lagu bilaabay. 25-kii August baynu ka saarnay iyo doorka ka adkaanay. February ilaa August inta udhexaysa waad garanaysaa, 6 bilood baa udhexaysay. Macnihii markaaba dagaalka saasay nagula galeen. Calanka lagu dagaalamay calanka SSC Khaatumo faras kale buu ahaa. Marka markii hawshii aanu ku guuleysanay inay maanta lagaa soo hor yimaado, tulnimo taasi maaha inaad er. Marka tulnimada aad sheegaysaay marka la arko iyo xilligeeda hala gaaro, laakiin hadda ma muuqato.